Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo weji kale u yeeshay dhallinyaradii ay dilka toogasho ku xukuntay, sheegtayna in wararkaasi been abuur ay yihiin. Dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Tiro dhallinyaro ah oo 10 lagu qiyaasayo oo ku geeriyooday roobab ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Diblomaasiyiin Swiidish ah oo xaday lacag Soomaaliya loo waday oo baaritaan xooggan lagu bilaabay. Iyo Saciid Deni oo wejigaba xooggan kala kulmay shir xasaasi ah oo beesha caalamka uu kula yeeshay magaalada Nairobi, ka oo uu kaga dacwoonayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Iyadoo weli xaaladda Laascaanood ay kacsan tahay, 24-kii saac aynu kasoo gudubnayna warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhinaca Somaliland, ayaa waxaa wararkii soo baxayay qayb ka ahaa in Somaliland ay maxkamad militari saartay 9 ka mid a maxaabiis ay ku qabatay Laascaanood. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in sagaalkaasi maxbuus lagu xukumay dil toogasho ah loona dhaadhiciyey xabsiga Mandheera, iyadoo Somaliland ku dacwoonaysa inay yihiin kuwo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ay sheeganaysay 30-kii sano aynu kasoo gudubnay. Somaliland ayaa beenisay in maxkamad la geeyey lana jir dilay qaar ka mid a maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli ay si weyn u soo baxayeen wararkan oo aad u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamad lasoo taagay maxaabiistaasi Daraawiishta ka soo jeeda. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo hay-ado kale oo caalami ah ay booqasho ugu tageen maxaabiista, islamarkaana ay indhahooda ku soo arkeen sida loola dhaqmay, oo uu sheegay in si wanaagsan ay ahayd. Waxaa jira warar been abuur ah oo laysla dhex marayay oo ahaa in maxkamad la geeyey maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay. Ma jirin cid maxkamad la geeyey iyo cid kale oo wax loo dhimay, ayuu yidhi Cabdisamed Sacad Xasan. Maxaabiistaasi waxay guud ahaan inoo sheegeen in ay habla dhaqanka iyo sidoo kale sida loo hayaba ay ahayd qaab wanaagsan oo meel lagu hayana ay tahay meel macquul ah. Waxay inoo sheegeen in xaaladooda caafimaad ay 100% tahay, inkastoo qaarkood xasaasiyad ay ka cabanayeen, kuwana waa la tusay dhakhtarka, ayuu yidhi. Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay fulisay qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda dhowrista maxaabiista lagu soo qabto dagaalka, sida ku qoran dastuurkeeda. Xaaladda maxaabiista komishinka uu soo booqday wax cabasho ah kama aysan sheegan meesha lagu hayo. Waxaase jira warar been abuur ah oo laysla dhex marayo oo waxaa caddaynaynaa in waxba kama jiraan ay tahay in maxkamad la horgeeyey ama tacaddi kale lagula kacay, ayuu yidhi. Hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay aad iyo aad isku soo tarayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay in Somaliland maxkamad militari ay saartay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna ay ku xukuntay dil toogashaha iyadoo u maraysa dhallinyaradan lagu soo qabtay dagaalka. Arrintan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen haddii Somaliland ay dhab ku noqoto in Somaliland ay fidno cusub ka horinayso magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland laga hayo in ka badan 40 qof oo lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan kii Khamiistii dhacay oo ahaa dagaal aad u kulul, islamarkaana waxaa qayb ka ah saraakiil caana oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa. Laakiin jabhadda ACC waxay ula dhaqmayaan si wanaagsan, iyadoo la daryeelayo, loo laabqaboojinayo oo wax dhibaato ah oo jirdilku qayb ay ka tahay ay u muuqato inaan loo geysanaynin. Somaliland ayaa wajahaysa xaaladii ugu cuslayd ee fashil ah oo ay kala kulmayso guud ahaanba marka la eego xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Weerar qaraxyo ku bilowday xigayna dagaal toosa ayaa ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle.
Weerarkan oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab saakay waa berigii ayaa xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in lagu soo qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada macwiisleyda deegaanka. Ilaa iminka ma jirto khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay cid si rasmi ah uga warantay. Hase haatee dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta qaraxyada iyo rasaas xooggan oo in muddo ah socotay oo u dhexaysay dadka deegaanka, ciidamadooda macwiisleyda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee halkaasi soo weeraray. Deegaanka Daarunimca ayaa maalmo ka hor waxaa isaga soo tegay ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo laguga soo baxay kuna yimid deegaanka Cadalle ee duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Waxaana ay ka cabanayeen inaysan gaadiid haysan, in raashin aysan haysan iyo daryeel kaleba inaysan haysan. Taasina waxay keentay in marka dambe ciidamadan lagu qasbo inay dib ugu laabtaan fariisimahooda iyagoo saldhigtay Aadan Yabaal. Waxaana deegaankan uu ka mid yahay deegaanadii horey looga saaray gacanta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale masiibo ayaa ka dhacday daawadayaal magaalada Baardheere ee gobolka Gedo xalay. Kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay waxay qaadeen ugu yaraan 10 qof oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Baadigoob xooggan ayaa socda bal in raqdooda meesha ay ku dambaysa la helo dhalinyaradan. Waxaana dad badan ay tilmaameen in roobka masiibo uu watay. Iyadoo Soomaaliya roobabka marka ay bilowdaanna masiibooyin ay la yimaadaan, marka ay maqan yihiinna masiibada ay la yimaadaan ay tahay abaaraha. Soomaaliya ayaa cimilada isbeddesha caalamka qayb ka ah, islamarkaana waxaa muuqata in marka roobabka ay jiraan dadku aysan ka faa'iidaysan oo ay ka cawdaan daadad, halka marka roobabku ay markaasi baxaan oo aysan imaaninna la warinayo in dadku ay ka cawdaan abaaraha. SVT Nyheter ayaa daaha ka qaaday in laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan safaaradda Sweden ee Nairobi lagu bilaabay baarista tuhunno la xiriira musuqmaasuq iyo inay faafiyeen xogo xasaasi ah. Labada shaqaalaba waxaa lagu sameeyey shaqo joojin degdeg ah. Kiisaska mid ka mid ah wuxuu ku saabsan yahay nin sida u shaqeeya, kaasoo sidoo kale wada shaqayn la lahaa safaaradda. Qofkani waxa uu ka shaqeeyey qaybinta, dabagalka iyo xakamaynta lacagaha mucaawinada ah ee ay Sweden siiso dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waana qof maxalli ah oo reer Kenya ah. Sidoo kale safaaradda ayuu la shaqaynayay muddo dhowr sano ah. Kan kale waa nin muddo dheer ka shaqaynayay wasaaradda dibadeedka Sweden, islamarkaana mar mas'uul ka ahaa maamulidda mashaariicda gargaar oo ay ku baxday miisaaniyadan 400 oo milyan oo karoonka Sweden ah. Safaaradda iyo hay'adda sida oo gargaarka caalamiga ah u qaabilsan Sweden ayaa SVT u sheegtay in si dhab ah ay u eegayaan sida ay wax u dhaceen, balse ma rabaan in ay wax warbixin ah ay ka sii bixiyaan ka hor baaritaanada. Saraakiisha sare ee la eedeeyey waa ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey oo ah inay musuqmaasuqeen lacag Soomaaliya loo waday. Gargaarka Swedishka ee Kenya waxa uu gaaray 493 milyan oo karoon sanadkii 2021-kii. Kaalmada Sweden ee Soomaaliya ay ugu deeqday dhanka Soomaaliya ayaa waxay gaartay 911 milyan oo karoonka dalkaasi ah. Soomaaliya gargaarka la keeno ayaa la aaminsan yahay inuu yahay gargaar mar kasta jallaafo loo dhigo oo dadku ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Siciid Deni ayaa wejigaba xooggan kala kulmay shir xasaasi ah oo beesha caalamka uu kula yeeshay magaalada Nairobi. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa bilooyinka kooban uu ka arsan yahay ee maamulka Puntland dagaalka xunna horay ula galay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka wejigabax culus kala kulmay beesha caalamka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida warbaahinta ay ogaadeen waxay diblomaasiyiintu kala hadleen arrimo ay ka mid tahay ka maqnaanshiyihiisa shirarka masiiriga ah oo ugu dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Baydhaba. Beesha caalamka ayaa ogaaday inaysan macquul ahayn in Siciid uu bannaanka ka taagnaado shirarkaas muhiimka ah, waxaana lagu qasbay in sida ugu dhaqsiyaha badan shirarka uu xaadiro, isaga oo looga digay inuu dhaawac u geysto midnimada Soomaali weyn. Dhinaca kale, Dani ayaa waxa uu ku fashilmay inuu safiirada ka iibiyo aragtidiisa ku aadan in uu ka sii maqnaado kulamada muhiimka ah ee siyaasadda Isagana qoondooyinka caalamka ay Soomaaliya siinayso si gooni ah loogu soo shubo akoonkiisa. Madaxweynaha wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo beesha caalamka inay taageeraan aragtidiisa ah inuu kasii maqnaado shirarkaas, ahaatee waxay tusiyeen cawaaqibka ka dhalan kara oo dib u dhac u keeni kara guud ahaan Soomaaliya. Saciid Deni iyo kooxdiisa ayaa la weydiiyey in ay xal u arkaan in Soomaaliya ay ka dhex maqnaadaan iyagoo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Saciid ayaana culays badan la kulmay. Qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa la socday Saciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee waxaa loo sheegay shirka ugu horeeya ee bisha shanaad dhici doona Muqdishona ka qabsoomi doona inuu iska xaadiriyo. Tani ayaa waxay soo xiraysaa eridii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahayd inuu u dhaqmayo dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya oo kale, islamarkaana mashaariic waaweyn oo uu Saciid diyaarsaday inuu dhaqaalo badan ku qaato ayay dowladda federaalk Soomaaliya hor istaagtay. Dowladda Soomaaliya ayaa safaaradaha saaxiibka la ah waxay u dirtay cabasho ku saabsan Saciid Deni iyo inuu yahay nin qas ka dhex bilaabay dowladda iyo maamul goboleedyada dhexdooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.